Siyaasi Mujaahid Cali Gure oo ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale waxgaradka Somaliland oo muddo ka maqnaa warbaahinta ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Laascaanood. Qoraal ka kooban ee uu Mujaahid Cali Gure arrimahaas kaga hadlayay ayaa waxa u qornaa sidan: Waar tolow colka jooja, Laascaanood maxaa ku soo kordhay? Ma degana xaaladeedu? Ma iyaga ayaa weerar soo ah oo abaabul dagaal ku jira, mise xukuumadda Muuse Biixi ayaa mar kale weerar rogaal celisa ku qaadaysa? Waxbaa la sheegsheegaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Mujaahid Cali Gurey. Isagoo Cali Gurey hadalkiisa qoraalka si wata waxa uu yidhi: Tay doontaba ha noqotee, anigu waxaan qabaa hadba dhinacii weerarka qaada ayaa qaldan, mas-uulna ka noqon doona wixii dhaca. Isagoo qoraalkiisa sii wata ayaa Mujaahid Cali Gurey waxa uu yidhi: Weliba xilligan oo Somaliland ay waddadii doorashada cagta saartay, xukuumadda waxaan uga digayaa in haba yaraatay wax duulaana aanay ku qaadin Laascaanood, waayo wax dhiig dambe oo daata iyo khasaare hor leh ahayn laga faa'iidi maayo, mana jirto, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Mujaahid Cali Gure ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Waxay ku fiican tahay in ciidamada labada dhinac ay kala joogaan halka ay hadda kala joogaan ama ay ku sugan yihiin oo aanay dhinacna dhinaca kale weerar ku qaadin. Haddii kale waa lagu jabi doonaa, waana la qoomamayn doonaa ta ka dhacda, ayaa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Mujaahid Cali Gure. Hadalka ama qoraalka Mujaahid Cali Gure ayaa kusoo beegmaya xilli dhaqdhaqaaq dagaal laga sheegayo deegaanada bariga, iyagoo dhowaana komishanka doorashooyinku ay iclaamiyeen in la gelayo doorashooyinka, islamarkaana Madaxweyne Biixi uu qalinka ku duugay. Bulshada, xisbiyada mucaaradka, ururada iyo dhammaan cidda dananaysana ay u qaltaagayaan islamarkaana ay sugayaan dhicidda doorashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.